Daayay maxkamadda gobolka Banaadir ee gobolka Racfaanka waa isii deysay, alxamdulilah aboowe.
Sacdii, waa ku salaamay.
Aboowe.
See tahay?
Waa fiican, aboowe.
Bal dareenkaaga ka waran.
Waa liisii daayay maxkamadda gobolka Banaadir ee gobolka Racfaanka waa isii deysay, alxamdulilah aboowe. I'm so happy wallahi. Waa kusoo wacaa to be safe insha Allah, okay.
Hay hay.
Waayahay, waxa aad dhegaysanahay muuqaal Sacdiye Bajaaj oo la soo daayey maxkamadda rafcaanka ee magaalada Muqdisho ii soo daysay. Sacdiyo markii horeba waxay ku xidhnayd si xadguduba oo galdarra ah ayay ku xidhnayd. Muuqaaladan muuqaal ka horreeyey ayaan kusoo baahinay halkani oo aan Caalamka 24 aan kusoo baahinay oo kaga hadlaynay Sacdiye Bajaaj in ay dulmi ku xidhan tahay oo dadka maxaan dhihi karnaa, xataa waxaan ka hadalnay in ay ku matalaan beelaha Direed ama beelaha Biyomaaleed. Dabcan beelaha waqooyi, beelaha waqooyi Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, dadka matala ayaa iyada lafteeda matala oo magac ahaan bay ku matalhayeen, dir ahaan ayay ku matalhayeen. Marka gabadhaasi waxay ku xidhnayd si dulmi ah ayay ku xidhnayd. Waana soo daynay, halkanaan ka sii daynay 2 beri ka hor baa filaya inaan hal ka sii daynay oon dhahnay gabadhaasi waa in xorriyaddeeda dib loogu soo celiyo. Dabcan waxaan weliba xataa soo daynay iyadoo leh naasahayga caana ayaa ka daadanaya, ilmahayga ayaa ii jooga. Saa darteed waxaan markaas dhahnay gabadhaasi waa gabadh miskiin ah oo dabcan wax u dooda ma jiro. Waxyaabaha lagu xidhana waxaa ka mid ah inay tiri waxaan rabaa madaxweyne, jaalle madaxweyne, xuquuqda gabadhaada ay leedahay oo kale ayaan leeyahay. Marka waxaan mudanahay inaan shaqo helo, inaan caafimaad helo, ilmahayga inaan waxbarasho u helo, in aan shaqaysto, shaqo u helo, in aan maaragta qof muwaadin aan noqdo sida gabadhaadaba ay muwaadinad u tahay ayaan rabaa in aan u helo, ayay tiri, xorriyad. Saa darteed waxaa loo xidhay sideed u hadli kartaa. Xataa waxay ka hadashay waxay wax la yidhaha predict ayay sii samaysay ku saabsan inay tiri rag ila socday baa waxay dabceen in ay maaragtay xadgudub igu sameeyaan, gaar ahaan raggii askartaha ay waday, waa siday warku dhigtay. Sheekada waxay ku jirtaa social media ayay ku jirtaa oo ay kaga hadlayso barnaamijkaasi ayaa jirta. Saa darteed Sacdi Bajaaj maanta kolley waa la soo daayey. Marka kolley ma muuqaalkii maana soo qaadin, muuqaal hadda daqiiqada ka hore baraha bulshada lasoo geliyey markii lasoo daayey oo maxkamadda laga soo daynahayay ayaa waxay tiri intaan xabsi ku jiray afka ayay cuncunahayay in aan hadlo. Dabcan waxaa jirtaa in lala soo galay shuruud ah ama agreement ku saabsan in aan aysan social mediaha aysan ka hadlin kana cambaaraynin dowladda, wax alla wixii lagu soo sameeyey iyo wixii kala kulantay xabsiga in aysan ay ka hadlin, aysan soo daynin. Dabcan weliba waxaa kaloo la yiri baraha bulshada ha soo dhigin wax ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo madaxweynaha iyo dowladda habsame socodkeeda iyo qaabkeeda iyo dhaliisheeda marna ha soo dhigin ayaa la yidhi oo maaragtay lagula soo ballamay. Dabcan Sacdiye Bajaaj waa gabadh miskiin ah, aqoon ayay leedahay, waxbarashada jaamacadaha way kasoo baxay, iskuulaadka way soo martay. Marka saa darteed waxa ay maaragtay xabsiga ay ku mudantayna muddooyinka u dambaysana ay ku xidhnaydna waxay ahayd maxaad u hadlaysaa oo dowladda waxa uga sheegaysaa. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee xilkiisu u dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii ololihiisi hore ayuu hadda waxaa hadda laiska horkeenayaa ereyadiisi hore iyo kuwa hadda ayaa laiska horkeenayaa. Waxyaabuhu dhahay waxaa ka mid ahaa nin u dulqaadan waaye hadalka iyaga sidee ugu dulqaadan karaa dad bulsho intaa la eg hadalkooda ugu dulqaadan karaa ayuu yidhi. Dabcan Soomaaliya waxay noqotay meel laisku caburiyo ayaad mararka qaarkood ayaad dhihi kartaa ayaad marka saa dartaas. Marka waxaa jirta barnaamijyo, waxaa jirta hadallo muuqaalo dhaliyey ayaa iska jirta oo ku saabsan in dowladdu aan la dhaliili karin, haddii aad dhaliishana dabcan xabsi ayaad mudan kartaa oo maamulada Soomaaliya ka jira haddii aad ka hadasho tirada war arrintan sax maaha oo macquul maaha, shacabka iyo dowlad maadaama aad madax ummadda Soomaaliyeed aad madax u tihiin, waxaa loo baahan yahay in dadkaasi xorriyadooda iyo caqliyadooda iyo cabiraadooda in aad wax kala baxdo, wax ku miisaamato. Tusaale ahaan haddaad tiraahdo askarta dhibaatayn bay dad ku wadaa, haddaad tiraahdo adiga ayaa lagu soo qabanaya, waa lagu xidhayaa, sababtoo ah.
Sideed askarta waxay uga sheegi kartaa? Hadda askartu bini aadam ma aha, macsuumiin ma aha, waa dad bini aadam, way kuwa khaldana way ku jiraan, kuwa wanaagsana way ku jiraan. Dabcan inta wax halayn baa inta fiican xumaynaysaa. Markaa Sacdi Bajaaj haddii warkeeda usoo laabano, waa gabadha miskiinta ah ee magaalada Muqdisho dhinacanan ooga bixin, aana ka qaxin, kuna noolayd, waxna bar ku baratay, ku dhalatay, ku baratay, ilaa ilmo ay ku dhashay halkaasi joogtay. Marka xabsi ayay mudatay oo waxay u mudatay in ay dowladda Soomaaliya ay tiri, gaar ahaan xukuumadda ay tiri, waxaan u baahanahay xuquuqda gabadha Jihaan la yiraahdo ee madaxweyne Xasan Sheekh uu dhalay ama ilmihiisa kamid ah ayaan u baahanahay, xuquuqda ay mudan tahay oo kale ay mudan tahay ama mudan yihiin ayaan mudanahay iyo aniga inta ila mid ah. Saa darteed waxaa la yidhi, sideed saa u dhihi karta? Dabcan halka ayaad ka fasirin karta gabadha maxaad u hadasha darteed ayaa xabsiga loo geeyey. Xataa ilmaheeda, hooyadeed iyo dadkii dhalay ayaa waxay yidhaahdeen, waxaan u baahannahay gabadhana xabsiga ha la geeyo, yanta ee dhashay ee dhowrka bilood ay kaga tagtay gabadhii marka Sacdiyo. Marka dabcan gabadhii waxaa arkaysa iyadoo ciyaar masaakiin oo maaragtay madluumad oo maaragtay laga awood batay, hooyadeed laga qaatay oo xabsi lagu tuuray. Xataa haddii intii la qaado ayadii ilmaheedii laisku qaado, xataa waxay tiri, waxay ka hadashay, waxaan u baahanahay tiri, waxyaabaha caanaha laysaga liso iyo in la siiyo ayaan u baahanahay. Markaasaa waxaa la yidhi, baa la yidhi, iyada warka waa social media yaallaa, ka fiirsada. Marka waxay tiri, hadal baad ka hadlaysaa, xabsiga baad ku jirtaa, marka sida wax u hadlaysa khalad weeye ayaa la yidhi. Marka sidaa darteed maxaa marka muhiim ah? Sacdiya waan u doodnay, social media waa lagala hadlay dadkii. Xataa shalay ugu dambeysay waxaa lasoo dhigay wax la yiraahdo isheeg, inkastoo dadkaasi ay xoogaa cambaarayn ay dusha kaga tuurahayeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay dusha kaga tuurayeen, sawirkeeday soo qaadeen. Marka waxay yidhahdeen, hala soo daayo gabadha, free baan u dalbaynaa in la sii daayo gabadhaasi, waa gabadh maskiin aan waxba aan haysanin oo aad ku dulman, marka dembi galdarra ayaa lagu haystaa ayay lahaayeen. Saa darteed calaa itixaal maanta waxaa lagu guulaystay in ay dowladda Soomaaliya ay gabadha soo dayso, wayna ku mahadsan tahay dowladdu. Dadka shacabka Soomaaliyeed bay dowlad u tahay. Marka dadka laga waa in aan maaragtay wixii dulmi wada oo dowladda dulmi ka wada waa in la yirahdo waniga dulmigaa jooji oo maaragtay oo ilaa ka aan la iska qabo dadka aan la caburinin. Dabcan dowladda waxyaabaha dhaliisha markii loo soo jeediyey waa inay ka qaadato wax la yidhaha cashir, wax la yidhaha nuqaatu dacfi ama weakness point, waxyaabaha ay la yiraahdo waa in laga qaato. Dowladda waa inay iska dhisaa. Shalay ugu dambeysay hadda marka waxaad arkaysa gaari idil oo saraakiil ku jirto oo askarku intii cirka la geeyo ay rag ku dhamaadeen ay arkaysa. Marka dowladdu marka waxaa la rabaa mar kastaba in ay ka baraarugto ama ay ka waxaysato waxyaabaha khaladaadka ay dowladdu ay maaragtay ku waxaysato. Waxaa arkay baabuur idil oo buuxa oo askar oo laba raar ah ayaad arkaysa socda. Marka waan la ogyahay dalka siduu yahay iyo xaalkiisa waa ogtahay. Marka cashir laga qaadan, marka waxaa la yidhaha dowladdu marka dadka kubadda, dowladda kubadda ay ciyaaraysaa, dadka watcherska ee banaanka taagan ayaa kubadda meesha goolkulaad kale iyo meesha khalad ka jira ayaa marka waa in marka ay cashir ka qaadato waxa ay shacabka ay soo jeedinayaan.